Ta saddexaad xagga dambaynu insha Allah ku dadaalayna inaan helo waqti.
May, waan gaagaabinaya, waan si raacin, waan gaagaabin doonaa insha Allah.
In la eedaamana 20 daqiiqa ka hadhay marka labada su'aalood aduu kala dooro ama ta qofku ku soo faray horreysiiso.
Ay, waan yaro gaagaabin doonaa. Waan sira May, waan yaro gaagaabin doonaa, waan si raacin bidmillaahi baari.
Taa gaar bay ii soo gaadhsiiye qofku ku soo gaadhsiiye, laakiin laba su'aalood baa xaq u leedahay.
Waay, maya, wuxuu jecel yahay inuu daawado meel fognu kaa soo weydiiyey, waan ku raacin doonaa. Waay.
Laba su'aalood baan kaaga jawaabayaa. Markaa laba uun ii sheeg. Labaad jecesha adu.
Waay, waa yahay, laakiin maadaamayna daawanayo dee waqtigu
Laba su'aalood baan dee xeerkeenna saa ahaa, waan dadaalayaa, salaadana way dhowdahay.
waaga. Waay.
Aniga laftigu dee bini aadan baanu toilet baan u baahanay, aan kacaan u baahanahay.
Waay.
Inta saacadoon fadhinina waa ogtiin.
Aan su-aasheeda koobaad iska galo. Waktigii maayarkii kaa horreeyey joogay waxaad sheegtay inay khayru sharci tahay in lacagta 40%-ka ah laga qaado marka waddooyinka la dhisayo, inay khayru sharci tahay oo ay dowladda hoose dee cashuurteeda ku filnaysiiso. Hadda oo adigu aad maayar caasimaddan ka tahay, lacagtii weli dadkii waa laga qaadaa. Lacagtii shalay aad khayru sharciga ku tilmaantay, maanta maxaa maayar dib u soo celiyey? Taas waa kow. Bulshadu waxay isweydiinaysaa suuqii Waaheen markii uu gubtayna aad sidaad uga dareen celisay bulshadu aadka ula tacajabtay, markii la furay ee madaxweynihii hore furayey kamaad qaybgelin. Maxay tahay sababta aad uga qaybgeli weyday furitaanka suuqa Waaheen? Ta saddexaad baan ku weydiinaya, guryaha xeraqaada ku yaalla waxaa ay dowladdu leedahay waxaa laga qaadaa oo dowladdu maalgashatay lacag $80 bishii. Isla guryahaasi oo iyagu ku yaalla sayladana,
Ku celi.
guryaha ku yaalla xerqaada ay dowladdu maalgashatay waxaa laga qaadaa bishii $80. Isla guryahaasoo kale ku yaalla sayladda iyagana waxaa laga qaadaa $30. Labadaa maxaa kala fadalay ee qaarna 80-ka looga qaaday, qaarna 30-ka? Aad baad mahadsantay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee iminkaan ku celinayaaye dadku inay 40% waddada bixiyaan sharci ku khasbayaa ma jiro. Iminkaan ku celinayaa baanu maayara. Annagu laakiin dadkana kuma odhan karno dee waxba ha dhisanna waddadaa ma taaban kartidna kuma odhan karno. Waana sababta su-aashaydii hore aan idinku lahaa dadku waddooyin bay intay shirkadu dirtaan ciidda dhigtaan, annagana nagu dhahdaan qaybtaa noo qabta. Anigu laakiin intii aan joogay waxaanu qorshaynaa inta waddo ee caasimadda aanu ka qabanayno in cashuurta dowladda hoose ku dhisayno. Waddo kasta oo qorshahayga ku jirtana cid wax loo weydiiyaa ma jirto. Shacabka deganna lama idhaahdo. Haddii imika dee halkaad ka degantahay magaalada garan maayo. Haddaan imika tusaale soo qaato waddada bariishka Biibsiga ka bilaabanta ee halkaa marta ee Biibsiga marta ee halkaa Sheekh Cumar afka ka saaraysa, dee guriga ku soo jeeda orda u tago weydiiyo hal dolar meel lagu weydiiyo ku dhaha baahi bay u qabeen waddada. Qorshaha dowladda hoose ahayd, cashuurta dowladda hoose lagu dhisay waana la dhisay. Waddadan weyne jidka wadnaha oo ganacsatadeena ugu waaweyn ay degan yihiin, waad ogeydeenoo hallaya markaad ka soo dhaqaaqdo halkaa waxaad soo gaaraysaa oo soo bacaaday, dee waa la dhisay qorshahay ku jirta. Annagu cidna kuma khasabno in waddo kastoonu dhisayno ay lacag nagu darsadaan, walaa inaan jirin. Laakiin shacabku iskaashiga waxa la yidhaahdo cid ka hor istaagaysaa ma jirto. Waa by choice, waa rabitaanka qofka ama bulshada halkaa degan. Bulshadu hadday tidhaahdo inta badan waxaa dhacda waddo aan qorshe annaga noogu jirin, culays baabay nagu tahayba, ayaa dadkii annagoo iyaga ilaalinaynaa waxay yidhaahdaan waddadaasaanu ciiddii dhiganay daamarka noo saara. Inta yara loogu talay kharashaadka lama filaanka ah si aan dadka iskaashiga iyo horumarka caasimadda inay qayb ka noqdaan doonaya aanay u niyad jabin baanu wax ugaga darnaanaa walaa loo sameeyo. Laakiin annaga shuruud nooma aha. Maxaa guryaha xerajaadda qolalka sayladda ku yaalla ay uga qiimo jaban yihiin xagga kirada?
Maxaad u odhan uun xerajaadii sayladda? Waxaad tidhaahdaa xerajaadda, sayladda, Inji, idaacadda, Gobanimo, saa u tiri dee suuqyadeeda qolalka aanu ku leenahay, xera hadhuudha waa kala wada qiimo. Maxay Inji maqsinkeedu u yahay $7 kirada? Qol kaloonu ku leenahay suuqaasina uu yahay $5kaasi, 50kaasi, 100kaasi, 80. Waa goobta hantidaa dowladda hoose ay leedahay ay ku taallo. Annaga oo weliba ku shaqayna siyaasadda in hantida guryaha iyagu annaga ay ka jabnaadaan guryaha kale. Iminka Waaheen waxaa lagu kala karaysanayaa average 600, 500, halaasiisii maraysa. Laakiin Waaheen qolalkeeda maxaa loogu jiray markii ay dhisnayd annaga iyadoo saasa $20? Deeg. Waa meeshuu ku yaallo. Weli waxaan qabaa $80 ee qolalkaasi ay ku kiraysan inaanay ahayn qiimaha suuqa. Bal waxaad soo baayacdaa qolka ka soo horjeeda iyo ka kale la siman ee qofku leeyahay. 250 buu ku kiraysan yahay, 200. Inagu laakiin mar walba kirada suuqa inuu 50% iyo ka badan ka jabnaado ayaynu ku shaqaynaa. Suuqyada qaarkood waanu dhiirigelinaynaa, waxaan doonaynaa dadku inay waa la degi la'yahay, marka in la soo degaanu doonaynaa. Isla xerajaadaas qolalku ay intaa ku kiraysan yihiin xaggeeda dambaysa hangarada ah bilaash in lagu degaan doonaya. Gamba lacaga qofka aanu bixin baan doonaya, si dadkan waddada degan ay uga tagaan oo ay halkaa u degaan. Inji maxay u jaban tahay? In dadku galaan baan doonaya, because waa suuq weyn oon haysano oo inoo dhisan. Wadda sariibadda yar ku taalla imika dayactirkan dhawaan ku samayn doono, waddada Jigjigan kor uga baxdo ku taala, iyaduna saas waa goobta. Waxaa jira 31-ka May meel yaroonu ku leenahay, wuu iska xidhan yahiba. Daami suuq baanu ku leenahay, wuu iska xidhan yahay, bilaash baanu rabnaa in lagu galo, iska daaba kiree. Marka meelaha qaarkood suuqa intuu ka yahay baanu barbar dhignaa keenaa ka dowladdaa ka jaban, si kirada aanu dadka uga jabino. Suuqyada qaarkoodna waxaan doonaynaa inaan dadka kusoo dhiirigelino si loo soo galo. Markaa wax faraguudkooda ayaanu ka qaadnaa. Waxaa laga yaabaa haddaad iskuulka Jirno Daawud tagto, sekada dowladdu ku leedahay waxay ku kiraysnaan jireen $3. Ima kor baanu yaro qaadnay because meeshu way camirantay, wadda hagaagsan oo dad badan degayin bay noqotay. Marka saas horta hantida mugurtada waaxna waynu leenahay la yidhahdo waaxda suuqyada iyo hantida mugurtada. Waaxdaas way dhisantay, suuqay la socotaa. Meherad wal oo dowladda hoose leedahay qiimaha eriyadaa lagu kireeyo way ka warhaysaa, isagoo sharcigu yahay inuu ka jabnaado ayayna markaa kiraysaa. Qaarna siyaasadda ah in lagu dhiirigeliyo dadku inay suuqyada ka yimaadaan, ay soo degaan baa la doonaya, waa la jebinayaa. Qaar bilaash baa laga dhigayaa, qaarna dee waa meel camiranoo si ummaddu lacagteeda inay wax ugu qabsato dee qiimaha ay u qalantaa lagu kiraynaya.